Oo intaasoo qof oo halkan fadhiya iyo waxaan u malaynayaa in la yidhi 3600 baa ka baxday jaamacadda, 1700 hadday ku jiraan. Weli aniga lama fadhiisan, lamana saaxiibin qof 5000 oo qof oo Soomaaliya wakhtiga weliba aan soo marnay adag ee wax u soo qabtay. Marka aniga intaad sacabkaysiin lahaydeen, Xaamud ha loo sacbiyo.
Inaan hambalyada, muxuu ahayaa, Doctor Hadliye maaragtay aan u hambalyayno dhammaanteen. Runtii wuxuu suuro geliyey wax nagu adkayd inay suurtowdo wakhtigaas, aad noogu adkayd. Waxaaba dhici kadhayna wax dhaqaala u baahan bay ahayd, annaguna aanaan dhaqaalahayn. Waxaaba dhici kadhayba haddaanu muddo daba joogno oo inoo suurtogeli weydo inaanba ka tanaasulno markaa jaamacad ahaan. Marka wakhti aada u adag ayuu noo soo suurtogeliyey in maaragtay, muxuu ahayaa, jaamacaddan ay bilaabato. Marka waxaan goostay marka habeenkii subaxii inaan maaragtay raadiyo. Sidaa sheekada ku maqasheen, dhowr meelood baan uga daba tegey. Wakhtigaasna waxay ahayd wakhti ay xooga aysan deganayn waddanku, uusan aad u deganayn, oo dagaallo sokeeye markaa laga soo baxay, oo dagaalkii maaragtay sokeeye uu dhacay, oo weliba qabdin jidho. Marka midna wuxuu is yidhi, ninkan maanta o dhan ku daba jooga maaragtay shiduu wadaa. Laakiin markii dambe ayuu ku indhadaagay, wuxuu yidhi, "Niyow, yaa doonaysaa?" War adigaan ku doonayaa. Marka nasiib wanaag oo nala yimid halkaas oo markaa Puntland Community College ahayd. Wuxuu markiiba ballan qaaday inuu jaamacad nagu xiri doono. Runtii maba daahdaahin, Nairobi markuu tegeyba jaamacad oo USIU layidhaaho oo Maraykanka Nairobi ku taal ayuu nagu xiray. Xayeysiis buu sameeyey, jaamacaddaas baa ku guulaysatay, waana tii saldhiggii ugu horeysay oo nidaamka jaamacadda dejisay ayay ahayd. Taasi waxay dhaxal siisay maaragtay yacni maadaama jaamacaddaasi jaamacad Maraykan ahayd in maaragtay ardadii halkan ka baxday jaamacado badan oo Yurub iyo Maraykanba laga aqoonsaday. Markay shahaadadii la tageen, baajkii la tageen, in laga aqoonsaday oo maaragtay la yiri jaamacaddaasu waa jaamacad maaragtay la aqoonsan yahay oo recognized ah. Markii assessment ay ku sameeyeen taas bay markaa jaamacadda, maadaama jaamacadda Maraykanka ahi ay maaragtay xiriir la leedahay wadamadaas ee curriculumkooda, marka saas nasiib wanaag bay ahayd aad iyo aad. Marka caawa keliya waxaan soo istaagay inaan hambalyada, muxuu ahayaa, Doctor Hadliye maaragtay aan u hambalyayno dhammaanteen. Runtii wuxuu suuro geliyey wax nagu adkayd inay suurtowdo wakhtigaas, aad noogu adkayd. Waxaaba dhici kadhayna wax dhaqaala u baahan bay ahayd, annaguna aanaan dhaqaalahayn. Waxaaba dhici kadhayba haddaanu muddo daba joogno oo inoo suurtogeli weydo inaanba ka tanaasulno markaa jaamacad ahaan. Marka wakhti aada u adag ayuu noo soo suurtogeliyey in maaragtay, muxuu ahayaa, jaamacaddan ay bilaabato. Sidaa darteed waxaan weliba sii rajaynaynaa inuu sii wadi doono oo maaragtay maadaama East Africa baarlamaanka uu ka mid yahay, East Africa Community, inuu mar kasta safiir nooga noqdo insha Allahu baan rajaynaynaa maaragtay East Africa Community. Marka aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa, doctore. Aad iyo aad baan maaragtay hawshaadii kumayaal ayaa ka faa'iidaystay oo maanta meelo kala gedisan oo fara badan jooga. Wasiirada dowladda ku jira, baarlamaanka ku jira, maxkamadaha ku jira oo hadda qaarkood ina la joogaan. Muxuu ahayaa, waxaa ku jira hay-adaha, waxaa ku jira shirkadaha, waxaa ku jira maaragtay looyarada iyo maaragtay nootayooyinka kuwa ka shaqeeya. Waxaa ka mid a kuwa iskoodu shaqaysto oo shirkada furtay. So many maaragtay different maaragtay ayay maanta maaragtay dadkii halkan ka baxay ay maaragtay ay wadanka maaragtay waxtar ugu leeyihiin weyn, oo ay yihiin energyga maanta wada wadanka iyo horumarka wada. Way jidhaa maaragtay, waxaan rajaynaynaa, waa iska jidhaa dad badan oo aan shaqo maaragtay helin oo duruuftu kalifayso, waa wax dhici kara.
Laakiin in badan ayaa haddana runtii maaragtay fursadaha heshay oo iyagu usii faa'iideeyey dadkii maaragtay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan maaragtay ku talinayaa in layla saxabiyo Hadliye maaragtay. Marka soo dhowo baan leenahay, waa lagu xusuusan doonaa insha Allahu. Waxa weeye magacaagu ma baabi'i doono intaa nooshahay haddaa dhimatibda insha Allah, waana lagu ducayn doonaa insha Allah. Waxaan kaloo rajaynaynaa dadkii kaleeto, ama hay-ad ha haato ama shakhsiyaad ha haato ama dad shirkada ha noqotee oo waxna tirayna, ayagana inaan markooda insha Allahu aan soo dhaweyno. Waa mahadsantihin.
Oo intaasoo qofoo halkan fadhiya iyo waxaan u malaynayaa in la yidhi 3600 baa ka baxday jaamacadda, 1700 hadday ku jiraan. Weli aniga lama fadhiisan lamana saaxiibin qof 5000 oo qof oo Soomaaliya wakhtiga weliba aan soo marnay adag ee wax u soo qabtay. Marka aniga intaad sacabkaysiin lahaydeen, Xaamud ha loo sacbiyo. Xaamud aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye dadka ugu yara adduunka, waxaa la yidhi adduunkaoo dhanba 10% ayaa ka fekera sidee wax loo qabtaa, sidee wax loo hagaajiyaa, sidee ra'yi cusub loo keenaa, sidee qofka loo qali karaa. Wuxuu ka mid yahay 10%-ka. Marka waan ku faraxsanahay inaan maanta halkan aan wada joogno. Markii uu ii soo yeeray uu yidhi kaalay, ma odhan maxaan soo doonaa. Waxaan idhi waan soo socdaa. Habeennimadiina tigid buu ii soo diray. Marka waan ku faraxsanahay inay sidaa u dhacday. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan idinka idinla hadlo. Inaan idinla hadlo ma rabo, inaan wax isweydaarsanaan jecelahay oo bal halkaad idinku joogtaan aan wax ka ogaado iyo wixii aad qaban kartaan. Waxaad tihiin dadka ugu nasiib badan maanta Soomaaliya jooga, waayo 30 sano Soomaaliya dhibaatun bay ku jirtaa, inkastoo dhibaatadaa laga soo baxayo. Meeshan aad fadhidaan, gidaaradaasoo dhan markhaati waxay ka yihiin in dad badani u soo dhinteen, in dhibaataba la soo gaadhay, in intiinaasi in leeg ayna opportunity u helin inay wax barato oy weliba jaamacad tagto oy weliba shaqo ay hesho. Marka mas-uuliyad gaara ayaa idin saaran. Mas-uuliyaddaasi waxay idinka saaran tahay kuwa idinka yar, waxay idinka saaran tahay waalidkiinna, waxay idinka saaran tahay dowladdiinna, waxay idinka saaran tahay Soomaaliya oo dhan, waxay idinka saaran tahay diinta Islaamka. Marka ogaada taas. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaaho inaan mataqaana mas-uuliyadda aad ka soo baxdaan, waayo maba haysataanba choice. Anigu groupkan ku jiro kulligay Xaamud oo dhan ma nihin. Waxaan nahay groupka aan idinka tegin wax badan oo aad ku tashataan. Dowlad laydinkama tegin, daryeel laydinkama tegin, laydinkama tegin xataa nabadgelyo. Waxaan idinka tagnay keliya dhibaato. Laakiin dhibaatadaas, because dhibaataad ku soo korteen, laydinkama aqbalaya inaad tidhaahdaan dhibaatadaasuun baan kusii jiraynaa. Dhibaatada waa inaad ka soo baxdaan. Waxaanaad haysataan qof aad ku dayan kartaan iyo jaamacadaad ku dayan kartaan iyo dad aad ku dayan kartaan. Waxa ugu weyn jaamacaddiinna, waxaa ku xiga sida loo dhisay Puntland, waxaa ku xiga sida Soomaaliya la rabo in loo dhiso oo laysku wada keeno. Waxaan jecelahay inaan caawa ka bilowno inaan dib isku xorayno oo Soomaaliya aad ka mid noqotaan sidii dib loogu xorayn lahaa, oo Puntland aad ka noqotaan siday u xoogaysan lahayd. Waxa ugu horeeyaan samaynaa waxa weeye inaan Ilaahay cafi ka weydiisanno. Dhibaatooyin badan baa Soomaaliya soo maray. Inuu qof walba inaan ragcado wada tukanno, inaan iscafino, inaan isa saamaxno, inaan ku tashanno, inaan wada noolaanno, taasaa ugu horraysa. Waxa weeyaan in qof walba wuxuu xaq lahaa dib loogu soo celiyo, amba xaqiisu ha noqdo dhul, amba xaqiisu ha noqdo lacag, amba xaqiisu ha noqdo duudsi, in dib loogu soo celiyo si aan hore ugu soconno.
Aniga messagekaygu wuxuu yahay wixii aan anagu xumaantaan samaynay ha qaadanina, ha qaadanina, diida, ha ogolaanina in lagu yidhaah waxaad tahay qabiili baa qabiiladaasaad ku jirtaa amba regionkaasaad ka timi. Ha ogolaanina. Waxaad tidhahdaan waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Muslim. Afaf ka barta, wax ka barta tacliinta laydi siiyey, internetka wax ka barta, afafka ka barta, bilmatal afmaay barta, si aad dad kaloo Soomaaliya ula hadashaan. Haddaaban af Ingiriisi baranay, afmayna waan baran karnaa. Bal ka fakera, waalidkiina ixtiraama, salaada ha ka tegina, saaxiibbo fiican raadsada, waxa maanka dooriyana iska ilaaliya. Ogaada mid, cid inoo soo socotaa ma jirto. Intay noo timaado waddankeenna dhisaysaa ma jirto. Waa innaka intiina halkan fadhidaana weliba mas-uulka ah. Maybe aniga iyo Xaamud iyo Samiga Cabdisalaan iyo waaban sii soconnaaba, laakiin idinka ayay idiin taallaa sidii Soomaaliya loo dhisi lahaa. Haddaad dhisi weydaanna idinkaa ka mas-uula. Waxaad dhaxal u hesheen waddan aada u dhaawacan. Anu waxaan ku jiraa generationka soo aragtay xumaatida, xanuunkeeduna ayaan walba uu jiro. Insha Allah idinkuna inaynani marin. Waxaad tihiin people oo dad ka yimi, dad taariikh leh oo isir leh oo dhul leh, weliba dhul wax badani ku jiraan leh. Markaa ma tihiin dad faqiira amba ma tihiin xumaatida maanta jirtaa weligeed inamay haynin, innagaa isku keennay. Waxaad haysataan macallimiin, waxaad haysataan dad baa mushtar oo magaalooyinkaad aragteen oo dhan dhisay. Dowladi ma dhisin, dadka Soomaalidaa dhistay Muqdisho iyo Garawe iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Kismaayoba. Ogaadana taa. Marka waxa weeyaan su-aasha aad isweydiisaan, ma Soomaaliyada maanta joogtaan ku sii jiraynaa mise horaan uga sii wadaynaa? Insha Allah inuu answerku yahay inaad hore uga sii wadaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa advice aan maqlay mar hore. Haddii noloshaada ay kula gudboonaato inaad tidhaahdo sax baan ahay iyo inaad tidhaahdo waxaan ahay deeqsi, kind, inaad tidhaahdo noloshaada I'm right or I'm kind, qaado inaad kind tahay, waayo mar walbood kind tahayba sax baad tahay. Wasalaamu calaykum.
Magacay waa Abshire Cabdicali. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay horta dhammaantiin inaa intaanu bulshada soo hor istaago. Bacdisalaan, horta anu waxaan ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda BSU 2023-kii bishii 12aad. Waxaana ahaa ardadii bilowday 2019-kii midwifery. Horta aad iyo aad baa waxaan ugu mahadcelinayaa Doctor Maxamuud Sheekh Xaamid. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku karaameeyo, ha ku sharfo, cimrigaagan Allaha dheereeyo. Taa waxaan ugu ducaynayaa sababtay ku tahay annagoo jaamacaddii dee midwifery oo hooyada iyo dhallaanka inaan kala badbaadinana la baray, oo haddana ay lacag la-aan tahay, waa fursad dahabi oo cid hesha aysan jirin. Sababtay ku tahay hooyada iyo dhallaanku markii laga rabo meelaha ay MCH-adu ka jiraan ama isbitaaladu ka jiraan, meelaha fogfog oo magaalada ka baxsan, aad bay ugu dhibtoon jireen, way isku umil raaci jireen. Hooyadu way dhiman jirtay, ilmaha ama wax kasii noqon jiray, iyadoo dhibaataysan baa waxaa la keeni jiray xanuun caafimaad oo marka wax loo qaban karaba aad isaga yartahay oo qofkiiba uu dhibaato la kulmay. Hadda waxaan ahay 60 arday oo ka qalin jebiyey. Waxaanu ka shaqaynaa oo ardada intoodii badan iyo dhammaantood wax yar markii laga rabo ay ka shaqeeyaan meel walba oo ay Puntland ka mid tahay. Weliba waxaan idinku dhiirigelinaya oo idiinsii sheegaya inay xataa wallaahi Soomaaliya qayb u gudubtay oo aan anigu aqaano ay ka shaqeeyaaniin oo ay kala badbaadiyeen hooyo badan ay nafteeda mataqaanayay badbaadiyay ilmaheeda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ha loo kaco Maxamuud Sheekh Xaamid oo ha loo sacbiyo. Mar walba wallaahi anigu been idiin sheegi maayo, mar walba aan tukado Waa u duceeyaa, sababta ay ku tahay iskool aan ka baxay, jaamacad sanad ma dhigan, waan fadhiyey, hooyaan ahaa. Waxaan helay xirfadaan u baahnaa oo ku kala badbaadin karo hooyo dhalaan. Haddii xataa aana shaqa markaan anu aan helayn, ilmahaygan dawada u akhrin karaa oo dawada aan siinayaan ogay waxay tahay, oo ilmahayga meesha laga hayaan aqaanaa, ma fahanteen? Oo wax ugu yar paracetamolku waan akhrin karaa, effectigiisa intaba waan aqaanaa, waan akhrisan karaa. Marka jaamacadda BSU dhammaanteed, macalimiinta iyo ardayda, waxaa idin leeyahay horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qof walba oo waxbartay oo chance u helay inuu waxbarto maantay ha ka faa'iidaysto suu dalkiisa ugu anfaco. Waxaa ugu yar waxa ku anfaci kartid waa ilmahaaga, sababtay ku tahay waxa kan dawadiiba waa baranaysa, waad akhrin kartaa. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sheekh Maxamuud Sheekh Xamid oo alla adeer, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo, cimriga Allah kuu dheereeyo. Jaahilnimaa naga saadhay, wax walba aqoon baadna bartay oo weliba lacag la'aanaysa, lacagba nagaga baxayninba baadna bartay. Marka Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Doctor Cabdisalaan waraysi laga qaaday baan daawaday, wallaahi commentiga aan ka bixiya marka allaala markaa ku noqdo waa ilmeeya, sababtay ku tahay jaamacadeena kuleeja buu wuxuu ku dhiiraday suu sheegay Sheekh Maxamuud Sheekh Xamid oo u imaanaya marba uu ka baqayo intuu u tagay si life intuu ugu tagay uma taqaanayay maanta heerkan aan marayno oo u bandhigay caalamkii meesha inay college ka jiro. Marka mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leeyahay si khaasa gabdhaha ha laga faa'iideysto aqoonta, ha lagu dadaalo. Dee idinka hooyay noqon, aabayaasha waxaa mataqaanaa guryaha inta badan maba joogaanin, maogdi farmashiyaal baa meel walba laga fura, dawa lagaaga soo iibinaya. Waxay tahay mataqaanaa ilmi iska siis wax ku anfacaya ma inaad aqrin kartid effectigeesa effectigeeda. Marka Allah idin sharafo, Allah idin karaameeyo waan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.